Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray safiirada Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya, Xasan Xamse Asad Haashim iyo Maxamed Yelmis. Wafdiga safiirada waxaa hogaaminayay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Cashuur Xasan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Safiirada Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle, waxaana ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey fatahaada webiga Shabeelle. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale.
Booqashadaadna soo booqateen iyo shucuubtiinna iyo dareenkiinna aad noo muujiseen oo runtii na bogsiisay wax badan, na tustay inaan qabno walaalo wanaagsan oo damiir leh oo walaalahooda u damqanaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Thank you very much.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa dhankiisa sheegay in dhibaatooyin badan ay haystaan dadka ku nool magaalada Beledweyne.
Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aaday maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan hadda. Xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dad ahaa qoysa waxay ku soo barakaceen magaalada bannaankeeda, qoraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'aayo, waa dad waayeelah, waa ilmo, waa haween. In biyo loo helo magaaladii ay ka soo fogaadeen, haba yaraatee meeshay ku soo qaxeenna meella ma ahan, wax ceel ay ka jiraan ma ahan, ee waa meel bannaan ay tuuro yihiin. In biyo dhaamin loo helo oo xaaladaas emergency-ga wax laga qabtaan rabnaa, qodobka koobaad. Qodobka labaad, saad ogtiiba magaaladii biyaa qaaday, waddooyinkii muhiimkaa ee magaalada biyihiiyaa jaray, buundooyinkii la isaga gudbi jiray ee halbowlaha u ahay magaalada biyihiiyaa jaray.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Maxamed Yelmes, ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay u yimaadeen sidii ay u ogaan lahaayeen dhibaatadii ka dhalatay fatahaadii webiga Shabeelle.
Start my speech, I would like to express our heartfelt condolences to Beledweyne people and the people of Somalia for the loss of life in this flood and Beledweyne, and also to participate in Qatari program of food distribution and distribution of emergency assistance. So we have a short visit into the city and we witnessed that the situation is very serious. And also we are here to demonstrate our solidarity with the people of Beledweyne people and people of Somalia. We have a team from Turkey. We had a very fruitful meeting a few days ago in Mogadishu with the Minister of Humanitarian Affairs and Minister of Information, who are the member of the committee set up for the flood disaster here.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Cashuur Xasan, ayaa dhankiisa waxa uu ballanqaad u sameeyey dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaynu u nimid inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Xanuunku waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku samayno xaaladda sida ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaa qaybta ugu muhiimta aan ka qaadano. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta uu wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Bashiir Cabdul Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.